Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illah aladi laa yadur maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay rabbi raxmaan, wixii daalimiin oo dhan naga qabo yaa rabbi, wixii ummadda islaamka weerarka waana rabbi oo naga qabo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Bil barakaysan oo Rabadaan baan ku jirnaa, axbaabi, Rabadaan mubaarak meel kastoo adiyo daafeeda ka joogtaan. Walaashiin maxay ka hadli rabtaa maanta? Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi ah. Meeshan yar haddaad aragtaan cooshadaa yar gerishkeera dambe, riwaayadaba haddaan iigu qabto waxlee laga hadlayaa soo ma, laakiin cid lama jafaayo. Ilaahay baan ka magan galay inaan cid jafno, allahuma najina. Axbaabi, waxaan rabaa inaan wax yar ra'yigayga ka dhiibto arrinta walaashay Safiya Tusmo oo haddana soo rogaal celisay. Arrintaas waxaan arkay shalay habeen hore. Horta wiil Caynabo ma ugu qoran, Caynaba Media mise Caynaba TV, ma aqaani. Horta ilaa Rabadaanba bilaabanta ilaa hadda saas u jijiidaya Safiya Tusmo. Cidda u xalaalaysay hilibkeeda gabadhaas cawradda ah oo hooyada ah oo miskiinta oo muslimka ah, cidda hilibkeeda ninkaas u banaysay oo u xalaalaysay anuma garanayo, laakiin jasaakum Allahu khayr walaalo, waa mahadsan tahay, waa u shaqaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wax aad shaqaysato oo koontadaada kuugu soo dhaca waxaa kasii fiican kolley wax aanad. Waxaa jirta marmar adoon shaqaysan oo halkaaga fadhiya, harka iska fadhiya, koontadaada adduunyo kuugu soo dhacayso. Adduunyadu maaha tii adduunyo keli ah, adduunyadu waa mid adduunyo iyo mid aakhiro. Midii aakhiro Safiya Tusmo koonkeedu waa buuxsamay, maasha Allah, saan arkaayo. Dembigeedana waa dhaqdeen, dad badanna views waa ku raadiyeen, oo sida wiilkaas haddaan sheegayo ka mid ah. Maalintii Rabadaan bilaabantay ilaa hadda warkeeda waa jiidaya ninkaas. Rabadaan markay 2 ahayd baan arkay, haddana habeen hore galabnimadii baan haddana arkay. Wallaahi warkii igu soo laalaabtay, sababtoo markaad aragto qof la dulminayo, edabdarraacad maalin walba lagu dulminayo, haddaad damiir leedahay calashan ma adkaysan kartid. Ay shaqsi kasta ha ahaado, ay shaqsi kasta ha ahaado, calashaan qofka dulmi marka lagu wado ma adkaysan kartid, runta marka laga hadlo. Wallaahi waan istaagay, Ilaahay baan baryey. Waa bir Rabadaan, yaa 6dii bay ahayd baan malaynayaa Rabadaan habeenkaas, inay 6 ahayd baan jecelahay Rabadaan. Waan istaagay, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha kor ugu taagtay. Waxaan dhahay: Rabbiyow Raxmaanow, adaa og wixii jira, wax walba adaa naga og, qof kasta oo ibni aadan ah quluubtiisa adaa naga og. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, gabadhan miskiinta nafta loo keenay ayaadna aamusan, hadalkiina waa la iga haystaayoo ma hadli kara dhahayso. Ilaah waxaa aamusiiyey wax weyn waaye, wax yar maahina. Ilaahu soo fashili. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, xaqaaga bannaanka keen. Haddaan ilmo xalaal ahay oon soon iyo salaadaad igu waajibisay, Rabbiyow Raxmaanow, darta aan u soomaayo, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, adiga dartaabaaban u soomaya ee Qafuur Raxiinow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow soo fashili. Ilaahow qof kastoo mu'mina wixii daba dhigta soo fashili. Hadal bay kala daysan weysay, aakhiraa la ilaaway, adduunkii baa la isku ilaaway. Waxa views lagu raadinayaa maalin walba gabadh Soomaaliyeed cawradeeda. Ma arkaysid gabadh Soomaaliyeed oo nin islaam ah oo ama nin raga ah cawradiisa ku raadinaysa views oo meel usoo fadhiisanaysa, ma arkaysid. Laakiin hablihii Soomaaliyeed yaa maxaas dhahaa, ma dabadoodii bay eedeen baan is dhahaa, ma dhihi karo, ma garan karo, la-anno Ilaahay subxaana watacaala Aadan buu uumay, Xaawo u abuuray, labiyo dhidig Ilaahay subxaana watacaala isku abuuray. Laakiin adduunyada aakhursabanaan dhihi karnaa, adduunyada aakhursabana xumaantii iyo faxshadaa badatay, xishoodkiibaa yaraaday, wax walbana markaa maadaama wax walba la xalaashanayo oo inaa qof walaalkaya gadaashiisa aad ka xamatid ay kuu fududaato, oo inaa qof walaalkaya aad ku dhagarowdid ood gaalo kusoo dirtid ay kuu fududaato, oo qof walaalkaa inaad intaad video ka duubtid aad gaalo ku fashilisid ood islaam ku fashilisid ood social media lasoo fadhiisatid ay kuu fududaato. Waa aakhursaban, waan u jeednaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta xaqa ha tusaan lee. Rabbi waxaan ka baryay inay arrintaas soo fashilanto. Shalay markii iigu horreysayna codkayga arkay, Yaasiin wiil la dhaho ayaa soo dhigay, ninkaasoo Ilaahay iyo malaa'igtiisii abuurtay subxaanahu watacaala saytaa ugu dhex dabaalanaya. Allah subxaana watacaala diintiisa isagaa difaacdo.
Rabbi subxaana wa tacaalana isagaa difaaco. Afka lagu caynayana kansar waa ku ridi karaa, asaga ayaa awood u leh taas. Alle subxaanahu wa tacaala asaga ayaa awooddiisa iska leh. Addoonka Rabbi ku kibra wuxuu ka yeelayo Ilaahay subxaana wa tacaala awood isagaa leh, koonkana isaga abuurtay, asagaana jisaa'igiisa siinayo. Diinta Islaamka wixii ku waajibiyana qofka caynkaa waxaa sameeyey oo ku hadlayana, dee culimaa waddanka adduunka joogta, dad muslimaa jooga, dalka uu jooga waa dal Soomaaliyeed, dadka uu ka dhashay waa dad Soomaaliyeed. Dadkii shalay cuqaasha oo maxay haydaanay salaadiinta oo sharafta lahaa oo la soo diray oo la dhahayey ii sheeg ma ahayn naagtani naag aan qabno meel lagu meheriyey, haddii la arko magteedii iyo xaal iyo xumeyn waxay leedahay baan dhiibaynaa. Maanta codkii waa kaas, Ilaahay waa soo fashiliyey inuu ninkani shalay haddii dad baa waxa laga yaba inay isdhahaan ma aan qabin, qabitaan ma uun sheegin. Waxaad ka dhegaysan kartaan, anu ma rabo cod qof kale YouTube-kiisa ku jira inaan soo jarjaro, ma raba inaan soo qaato. Qofkii raba inuu codkaa dhegaysto Cimraan YouTube-kiisa ha ka dhegaysto fadlan. Aniguba meeshaasaan ka soo arkay. Maxaa marka odayaashii sharafta lahaa ee salaadiinta ahaa ee shalay halkaas beenta inta loo sheegay layidhi waxaasi ma jirto, maxay dareemayaan maanta? Odayaasha sharafta leh oo beesha Ciidagale ka soo jeeda, anu kolley waxaan ka codsanayaa shakhsiyan, qofkii shalay aad u doodayseen oo dadkii baxarkan idin geliyey, maanta waad u jeedaan waxa kasoo fatahaya. Shakhsiyaad way xumaan karaan, laakiin qabiil ma xumaan karo dhan oo sheekh iyo shariifba leh. Ciidagale iyo reer Sheekh Isxaaqna waa dad aan walaalnahay, waa dad abtiyaalada, waa dad ehelkaya, waa dad ree ayey la isku yahay, waa dad ree abti la isku yahay, waa dad isdhalay, madaxa korkiisay saaran yihiin. Mar walba sharaf iyo maamuusna way naga mudan yihiin. Saddex qof ama afar qof oo baaqbaaqlayaal oo Rabbi subxaana watacaala ka go'ayna cid walba waa ku jiraan, cidna uguma cadhoonayso, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa siinaya jazaa'igooda. Arrinta Safiya Tusme hadda soo fashilmayso oo uu ninkii hadlayo oo wuxuu raba hadda ku hadlayo ood arkaysaan, Soomaali Nebi Maxamedey, weli la isma gaadhin baan taaganaanu, weli la isma gaadhin. Waxaa laga yaabaa san anugu habeenkaas ay rabadaan 6da ahayd aan intaan u istaagay Rabbi gacmaha ugu kor taagay inuu arrinta Safiya Tusmo Ilaahay waxaa naga qarsoon oo dhan soo fashiliyo. Waxaa laga yaabaa boqolaal kale oo Soomaali oo Muslim oo anoo kale ihina inay gacmaha u taageen oo Ilaahay ka baryeen sidaas, Ilaahayna baryada ayada aqbalay. Weli la isma gaadhin. Marka cayaartu kow ma joogto. Marka waxaan leeyahay wax badan suga, bahashu weli ma dhawee, wax badan suga, weli wax badanaa qarsoon, wax badanaad arkaysaan. Talabaadee kale, haddii fiidiyahaygani soo gaadho ama codkaygani soo gaadho dadka Safiya Tusmo daba dhigtoo ceebaynaya oo dhahaya ceebaan ka haynaa, fiidiyayaal baan ka haynaa, ma nin gabadhii uu qabay oo sawjadiisii ahayd jimaac la samaynaya waxaan ahayn baad keenaysaan bannaanka, oo weliba dafiray oo yidhi ma aan qabin? Bannaanka soo dhiga walaalo, bannaanka soo dhiga. Safiyo waa qof la ogyahay, waa qof Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey. Haddii Ilaahay subxana watacaala qofka karaamaysanayna ahayn, intaasoo ummadii umay kacdeen, intaas oo bulsho ah uma i istaagteen oo cid walba leh. Safiya Tusma maanta qabiil ma daafacayo, Safiya Tusma waxaa daafacayo qaran Soomaaliyeed oo dhan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay inay tahay qof Ilaahay jecel yahay. Ilaahay heesahana ha ka madoobeeyaan dhihi lahaani. Saacadda laga bilaabo tasbiixeeda ha qabsatoba, ha ducaysato, wallaahi nasiib bayba leedahay. Marka laysma gaadhin sheekada, wax badanaa soo fashilmi doono. Qof kasta oo walaalo ah oo maxay haydaanay dadkaas ku daafacayay qabiilna, waxaan leeyahay walaal qabiil iska ilow biliis, qabiil cidna ayaan lagu daaficin. Qofkii xuna aan iska qabanno, gacamo wada jir bay wax ku wada gooyaan. Qofka xumi qabiilka ayuu korka xaar ka marmariyaa. Qabiilka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu sameeyey waa la tacaarufo. Han uu dhaqano sidii Ilaahay subxaana watacaala noogu sameeyey, noogu abuuray qabiilka. Hadda waad kari weyseen, is adkeeyo, iska aamusa, afla-aagaada la'aan jooga. Yaa afkiina war xuniyuun ka tegin, afkiina hee war xuniyuun ka tegin. Sheeko yar baan gaw idinka siinayaa. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu deganaa meel yaroo magaalo agteeda ah, hanti badanna wuu lahaa, xoolo badan uu lahaa. Sorry, kamaradaydu way dhaqdhaqaaqaysaa, gacantaan ku hayaa, ka raalli ahaada. Tuulo yar buu deganaa agteeda, hanti badanna wuu lahaa, ilmo badanna wuu dhalay. Ilmahaasaa xoolaha ilaalin jiray. Xariifkani marka intuu maalin walba neef yar iska kaxaysto ayuu magaalada iskaga soo qayili jiray, Bariiskiisaas iyo subagiisa sixinka ah iyo dhaylada huurisku halkaa isla soo dhici jiray, galabtiina reerkiisa u soo caraabi jiray. Berigii dambe abaar baa dhacday. Abaartii markay dhacday ayaa islaantii uu qabay waxay tidhi, war abaar baa dhacday, dhulku sidii hore ma aha, waqtigii aad ku qayili jirtay magaaladoodu maalin walba neef iibin jirtay xaaladdu way isbedeshay, kaale xoolihiina la dhaqaale, waxbaa la raraya, waxbaa meel biyo la geynaya, soo baxa. Wuxuu yidhi, naawaad qaylo badan tahay, isug. Dabeedna bannaanku u baxay, dumdum qofkii garanaya dudunta bahasha la dhahoo la fuulo aboorku sameeyo, mas halaqow ku yaqaanayo halaq ku jiro soo qabtay. Dabeedna dhiisheedii guga ay caanaha ku shuban jirto ugu riday dalaq. Dabeedna wuxuu war ma kuu sheegay gabadhay, ilaa shalay waad iga daba qaylinaysaa, naftaada isugu kay keentay, waan kaa nasan la'ahay. Haddaad nabad iyo caano rabto reerkaaga walaal dhaqo, haddii aad balaayo rabtana dhiishii aad guga caanaha ku shuban jirtay, aad subaga ku shuban jirtay, sorry, dhiishaad subaga guga ku shuban jirtay gacanta geli buu yidhi. Abaayaheele odayga markuu saas u sii jeestay ishiisa iska eegtay, waxay tidhi, oo ma dhiishuu subag kuugu shubay talo muxuu ku ogyahay? Way soo oroday miskiin, gacantay dalaq siisay, mise maskii baa gacanta bab ka siiyey, meeshii bay ku geeriyootay. Asagoon magaaladii gaadhin ayaa laga daba tegay oo layidhi islaantaadii way dhimatay. Ya marka waxaan ka wado waad fahmaysaan, wax biirso wax beel bay dhashaa. Haddii aad shalay barwaaqo iyo farxad ku jirtay oo xooladaad cunaysay oo naag miskiina oo maxay haydaanay xooggeeda iyo dhididkeeda had cunaysay, maanta sheekada way isbedeshay. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, xaaladdu yaanan mas halaqa kugu noqonin, cidnabana ma matashid, cid aad matashi ma jirto, runtaa sheega ani, cid aad matashid ma jirto, sababtoo adigii Ilaahay subxana watacaala kusoo fashilay, Ilaahayna wuxuu kugu fashilay adoo Rabbi subxaanahu watacaala ku abuuray caynaayo. Marka walaalahay, ma raba inaan fiidiyaha soo qaato. Cimraan YouTube-kiisa ka daawada insha Allah, Yaasiin labadaba way ku jiraan. Laakiin horta mid waxaa baan dhihi lahaa walaalaha youtuberada ayaan la soo qaadin codkaas ninka, waxa xun lama faafiyo. Idinka laftigiina soo gelinaya dembi bay idinku tahay, bir rabadaana lagu jiraa. Nin Rabbi Allihii subxaana watacaala abuuray ku kufriyey maxay haydaane oo caynaya, maba aha inaad soo qaataan codkiisa, iska dhaafaan dhihi lahaa. Laakiin fashilaadu weli waa soo socotaa, weliba waxaa kusoo daba jiro inuu dhihi doono ma ahayn aniga xataa codka hadlaaya. Oo ninkii hadlayay ood wada garanaysaan oo isagii inuu yahay aad garanaysaan, waxaad soo socoto aniga muu hayn, waxa social media la isla dhex wareega fidma laga wadaa. Of course social media waa fidno, laakiin dad wanaagsanna waa ku jiraan. Marka Allah subxaanahu watacaala ha ina xafdiyo. Safiya Tusmana waxaan leeyahay, Safiya Tusmoy, hooyo geenyaa tahay, gaari quruxsan baa tahay, gobonnimo ku noolow. Ilaahay subxaana watacaala ha kula jiro, cadowgaagana cagta hoostiisa. Yaa marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan igaga sii tegayaa salaanta islaamka, laysma gaadhin, suga, wax badanaa soo fashilmi doono. Allah waa qafuur raxiim, waa xaqmamooge, ha la iska sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.